Waxaan rabaa keliya inaad iiga sheekaysaan wixii dadkii ka dhacay. Aniga halkaan iigu jiraan. Waxaan rabaa wax halkaan yaalla inaad iiga sheekaysaan. Sidaan balance uga dhigo dhibka halkaa idii haysta.
Adeero, waxaa halkan yaalla ilan haddaad noo timide, adigaba indhahagaad ku aragtay, adeero, dadkii oo qooto qooto ku nool iyo qabow.
Wixii halkan ka dhacay oo ka shekanay, kaam yar aan galay, lay dhigay oo barafka lagu dhacay oo shidaaq laga yidhi oo inaan seexanay intaasaan tiri iyo waliba qoto qoto soo kordhay oo bahaa bahaa.
Ummadda soo socota badda kusoo jirta oo ku dhimanaysa maxaan u sheegnaa? Maxaa dadkii halkan maxaa idinkaga sheekeeya?
25 guuradii Jabuuti. Annagu dabadan ka nimi, duciyo deeq baanu wadnaa. Dalkuna waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, diiniyo diir baan wadaagnay. Ninkaan ka muuqda daradii inaanu heeso dareenkayagana faray, duntan wada lahayno, derma lagu fadhiisto, dabkan wada kulaalo, kiina daadeeyo, calanka dabayshiyo beleda naga daryeele, dunida noogu xigayo, ishu kama durugto, ishu kama daashe, sida ubaxa dayreed waan ku daawanaynaa, ku dabaaldegaynaa.
Abwaan, horta soo dhawow, welcome to London ayaan ku leeyahay marka koowaad. Dhammaan dadka caawa ka soo qayb galay xafladana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Abwaankana fariin ayaan farayaa, fariintaas oo su-aal ah, haddana suugaan ah. Ummaddii Soomaaliyeed haddaa u tagtay, kolley intay maqlaysaa waa maqlaysaa, laakiin kuwa Soomaaliya jooga haddaa u tagtay waxaa iga gaarsiisaa: Soomaalaay garaadlaay, garashada ka liitaay, geyigeeda oo xora gumaysiga ka jecelay, godobteeda maqan iyo gashigeeda moogay, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodatoy, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodatoy, gafka ruuxa wada iyo gardarrada u hiishaay, gumaadka iyo xasuuq iyo geerida ku faanaay, geed timira gooyaay, gucundhana abuuraay, go'day oo gam noqotay, gaajada iyo silic iyo gulufka iyo colaadaha goormaad ka bixin oo garab degin asaaga? Soomaalaay guracaneey, geesigeeda loogaay, gurboodka iyo dumarkiiyo guurtideeda laayaay, gacal kala irdhoobiyo gobolaysi jeceley, golayaal bilaash iyo garwadeenna badaneey, geeleeda oo dhalay gorof maranka sidatooy, galley loogu deeqiyo gacmo hoorsi jeceley, galley loogu deeqiyo gacmo hoorsi jeceley, garawaantii cadowgiiyo gaadiidkii nacabkaay, go'day oo gam noqotay, gaajada iyo silic iyo gulufka iyo colaadaha goormaad ka bixin oo garab degin asaaga? Jawaabteedii ayaan ka sugayaa dadka Soomaaliya jooga.
Anigu waxaan rabaa Cabdikariim waddankiibu u socdaa, waa maareeye ku-xiga xogeenka Theatre Nationale. Theatre Nationale waa meeshaan ka shaqayn jirnay oo aanu kusoo waaweynaana annakoo yar intaanu shaqada ku bilownay. Waxaan rabaa dowladdii iyo dadkii waddankii joogay inaan anigu fariin kuugu faro. Haddaan mara mursalahay dadka dhallinyarada ah, malaha waddanku waagu hagaago way ka gaari karaan, laakiin aniga I'm go, way dhammaatay waqtigaygii. Waxaan rabaa marka inaan Soomaaliya aan u sheego waxaad noo samaysiin. Dadkii waayeelkaa meesha waa ku baaba'een, dhaxan baa nagu googoysay, lafihii baa na burburay, maalin walba mid baa jabaya. Waxaa nagu dhacay cholesterol, waxaa nagu dhacay sokor, waxaa nagu dhacay adduunya oo dhan, dhiigkar, wax walba ayaa nagu dhacay. Inay dowladdu noo samayso xabis la yidhaha xabiska beeshinka dayo. Waas qof walba markuu dhibtoodo qofku waxbuu fekerayaa, moogtaa. Waxaan ku fekeray weeye, moogtaa. Dayuuradda markaan ka degano, baabuurtii askarta oo xabisyada ilaalin jirtay ayaa naloo keenayaa. Madooba Dheere, Madooba Dheeraa nala gelinaa. Xabiska banaankiisa darmooyin naloo dhigayaa, caano geel baa naloo kugu keenaya. Lacagteeda waa haysanaa, annagaa gadanayna, qofna kama rabno. Hilib geel baa nala kugu keenayaa, caano geel baa nala kugu keenayaa. Darmooyinkaas baan ku qoraxaysanaynaa banaanka xabiska, meesha dadka lagu gaardisiiyo. Halkaasa annagu waxaan ku halkaasa annagu cadceedda ka qaadanayna annagoo jiifjiifna. Markii ay aan dhammaysano 3 bilood, 2 bilood oo Dheregno qorax iyo caano geel iyo adduun sokortu naga ba'do, markaas madooba dheeraha nala saaro, airportka inta nala geeyaa nala ka dhoofiyo. Intaasaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadkii Soomaaliyeed.
Aan israacsanne, fariin annagana naga gaarsii, waxaad naga gaarsiisaa maadaama maareeyaha tiyaatarka ku-xigeenkiisa aad tahay. Runtii dagaaladii wixii ka dambeeyey dad ururaha soo baxay oo sidooda qaar diimeed, qaar siyaasiyiina. Dadka fanaaniinta ee fanaanka qofka sheegtaa wuxuu noqday shakhsiga ugu liita ee aan lahayn madax, oo isagu aan madax isku ahayn, oo ninkii siyaasiga oo doonaya durbaanka in loo tago intuu u yeerto ku yidhaahda durbaanka ii garaac, gadhow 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 gadhow, kadibna markuu sakaraad noqdo cid saa u eegta aysan jirin, oo foolxumadaas ku nool oo saxariirtaas ku jira oo aan isaguna isxukumaynin, qof kaloo xukumayana aan la arag, ee foolxumadaa ku jiro. Fanaanow, waxaad ogaataa fanaan micnihiisu dadku way jecel yihiin, laakiin ma ahan dignitigaaga iyo sharaftaadu nin la farruuga oo siyaasi sheeganaya oo laga yaabo inuusan weliga siyaasad arkin oo sidii waa u barya iska ordaya intuu kuu yeerto inaad u heesto $100 lagu siiyo. Adeero, waxaad ku tidhaahdaa fanaanow, fanaannimadaadii iyo magacii fanaannimada ee dadkii fanaaniintii jiri jiray magacooda haddaada soo celinayn, fanka iskaga baxo, iska dhaaf. Sababtu wax ka wallaahi inaan been kuu sheegayn, wax badan maskaxdayda intaasaa ku jirtay in fanaanku uu ama noqdo qof isxukumi kara, ilaa isma xukunee, isma maqli karno. Ninkii rabaa u yeerahaya, wuxuu rabuu samaynayaa, fanaan buu sheeganayaa, ummadda wuxuu rabaa hadhow lacag inuu ka qaato, wuxuu doonayaa siyaasiyiin inuu raaco, wuxuu rabaa inuu beel u heeso, wuxuu doonayaa inuu urur u heeso, inuu siduu yeelo, hadhowna wuxuu rabaa inuu fanaan baan ha sheego. De ma soconayso waxaas. Sidaa darteed fanaan qoto qotaa soo maha. Sidaa darteed fanaanow, sharaftaada ilaasho. Haddii kale sida Cabdi Tahliil ayaad wallaahi Xamar iska oolaysaa, iyadoo maalin walba le wafdi hebel baa soo booqday, islaan hebel baa u tagtay, islaan hebel baa saas yeeshay. Markay u tagahayaanoo magacooda sheegaya, may qaadaan, may geeyaan meelaha dadku lagu daweeyo. Haddii kale ha u tegin, iska dhaafa.
Abukaate Cabdulaahi Qaarey oo ah Cabdikariim Faarax Qaarey walaalkiis ka yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abwaanku wuxuu weydiiyey su-aal oo uu leeyahay qurba joogto maxaa idinku dhacay? Taani waxaan qabaa si uu markuu u laabto uu ama riwaayad looga sameeyo ama heese looga sameeyo. Qurba joogay intii la tashado, qurba joogay intii la tashado, bal Cabdikariin iyo abwaanka ha maqlo oo hana dhegaysto waxa dhacay. Fanaaniintana waxaan leenahay shalayba hadda way wada maqlaysaan. Shalay war ninkow, war ninkow, war ninkow, war Land Cruiser baad ku haysan, ayadoon cid lacag idin siinaysaa jirin. Isku tagee, waaba isku xiran tihiine. Dadkan Soomaaliyeedee la qaybinayo oo la jarjarayo war hurdada ka kacee, war dalkii, war dadkii, war dalkii u istaaga. Inaad isku duubantihiin waa idiin jeednaa. Waa mahadsantihin.
Caawa maareeye ku-xigeenka tiyaatarka Soomaaliya ee wasaaradda warfaafinta Cabdikariim Faarax Qaarey oo waddankan Ingiriiska soo gaaray ayaa waxaa soo dhoweeyey fanaaniinta Soomaaliyeed qayb kastoo ay yihiin iyo
Waxa aan su-aal walba la weydiiyey way soo celisay. Wuxuu yidhi, maxaad dib maxaad ifaraysaa buu yidhi waddankii soo lacag kale ma odhan. Dadkii waxaad igaga gaarsiisaa wuxuu ahaa cuyubtoo taladiina cidhiidhaa geliseenoo cancaynaabay lahayd intii ay Cumar Geeliyo Carta joogtay gartiinue, warbalcawdu bilaysta adigaa curadkii ah, marna caasimadii ah ay ciidankiina mideeye. Midna wayla cajiib, waa cajiib alcajiib, waa cibaaro la yaab leh, waa calaama su'aal iyadoon Guriceel, Caabud Waaqiyo Cadaado isom ciidaminayn ninka Caynaba oo fog calanka ululayow waad calool wacantee, ciidba ciidda xigtaa cuudka loogu daraaye, war ceelka Gaalka Cayuun ciidankeeda mideeye.
Fanaaniinta Soomaaliyeed
Abwaaniinta Soomaaliyeed waa lafdhabarka, waa maskaxda, waa dhismaha udubdhaxaadka dalka. Waxaan leeyahay dowladda hadda joogtay, midda hadda dhalanaysa, midday noqotaba, waxaan baaq ugu dirayaa fanaaniinta in loo dhega nuglaado, fanaaniinta in la daryeelo, fanaaniinta inay oo gacanta la qabto. Waxaan baaq dheer hadda ugu dirayaa, maadaama dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya oo weli talada uu sii hayo, in si gooni loo fiiriyo Cabdi Tahliil Warsame. Shacabka jaaliyadda Soomaaliyeed waddankan Britain haddaan nahay wayna dhirta Cabdi Tahliil. Cabdi Tahliil sida u jiifo iyo guriga hoyga uu degan yahay waan ka xunnahay. Ha la taakuleeyo, ha loo tago, ha la garab qabto. Annagana jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Britain haddaan nahay, Mothers International Association aan nahayne, fanaaniintii agwaaniinta qaranka waa garab taagannahay. Thank you so much aan ku leeyahay. Welcome, welcome aan ku leeyahay.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa adeer.
Horta waxaan rabaa intaan sheekada, waxaan rabaa, waxaa jirta dalkii ha burbura ama dhibaata iska jirto, waxaa jira gabar ummadda Soomaaliyeed la raba in la ogeysiiyo, ayaan oo u kacday inay dhaqanka Soomaalida ay qaado, ay dhulka ka qaado. Ayaan waxaan rabaa hadal yar inay ka jeediso Ayaan.
Ayaan baan kusoo dhawaynayaa, iyadaana isku kaaya keentay dadka iyaga 30-ka sano kala maqnaa. Aad baa u mahadsan tahay habaryar, hawshaa ku jir, Ilaah kula garab galo. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin fanaaniinta, abwaaniinta, ummadda halkan iskugu timid inay soo dhaweyso abwaanka. Maxaa la yidhaahdaa, runtii Cabdikariin, anigu fariin badan kuma hayo, waayo xaalkaagan ka warhayaa, xaalka Soomaaliya ka warhayaa, xaalka tiyaatarkan ka warhayaa, xaalka fanaaniinta iyo abwaaniinta Soomaaliyeed ku sugan yihiin baan ka warhayaa. Laakiin waxaa hididiilo weyn noo ah, anigoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlayo, Soomaaliya keliya ku hadlaynin, ummadda Soomaaliyeed haddii qaran wadaagin maanta luuqad bay wadaagtaa, sinji bay wadaagtaa, fan bay wadaagtaa. Maxaa la yidhaahdaa, tiyaatarka Muqdishona wuxuu yahay waa hooyadii fanka Soomaaliyeed. In ay tiyaatarku intaad joogta ugu yaraan laba goor la qarxiyey, ina noloshaadu iyo naftaadu ay halis ku sugan tahay iyo cid walba oo fanka Soomaaliyeed maanta ku xeeran. Marka waxaa geesinimo ah muuqaagu waxbaba ha qaban in halkaad noo joogtid. Jooga joog. Fanaaniintii intii Muqdisho kula joogtay salaam baad naga gaarsiinaysaa, jacayl fara badan baad naga gaarsiinaysaa, Cabdidhuux salaam baad naga gaarsiinaysaa, intii kugu xeernayd. Maanta wax laysku canaanto male. Sidan guud ahaan iyo gaar ahaanba ka warhayno, Soomaaliya waa meel aan aayaheeda ka tashan karaynin. Ilaahay sharafteedii iyo cisigeedii maalin ha kusoo celiyo. Marka aad iyo aad.
Waxaan rabaa hadda ninka marin markaan heesaa xafisiin jiray, waxay la fadhin jiray nin yaroo meeshan hadda aan ku arkay. Aaway, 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 aaway kulcil, aaway? Waxa yaab la habeenkii ugu horreysay asagoo hees yaabay, waa yaabay, mucjisay ku bal waxaan rabaa habeenkii ugu horreeyay waa laga dhexsa caawa laga fadhiisaan.
Wadacaad waxaan ku heshiyaa bilaa music. Garqaado jacaylyo angameydayo garbaduub hay xirine iga siib gantaalaha he ho amataan garooshiyo he gaaran ka sugaya he lama galaa igaadhe dhibtaan qabo bargaarsi. Fanka cayaarta laga daaya, iga daaya.